Magaalada Muqdisho, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo maanta khudbad u jeediyey xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ayaa waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo dadaalada lagu doonayo in xal looga gaaro ismariwaaga ka taagan doorashada Soomaaliya, iyadoo uu dhammaaday muddo xileedka 4ta sano ah ee dowladda federaalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa golaha waxa uu u jeediyey khudbad uu kaga hadlayey waxay u qabsoomay 100kii maalmood ee xafiiska uu joogay. Haddaba wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan oo la socday sida ay wax uga soconayeen baarlamaanka ayaa iminka khadka toos ugu jira magaalada Muqdisho. Ibrahim.
Faarax Lamaane, golaha waxaa fadhiyey 164 xildhibaan oo ka tirsanaa golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka. Dad badani waxay filayeen in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu ka hadli doono arrimaha ku saabsan doorashooyinka, laakiin bilowgiiba guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa u sheegay ra-iisul wasaaraha in arrinta doorashooyinka aanu ka hadlin, balse keliya uu ku koobnaado waxqabadkiisii 100ka maalmood intii uu xafiiska joogay.
Waxaan kaloo kuu sheegaynaa baarlamaanka hore uu ansixiyey sharci doorasho ee waddanka lagu aado. Weliba mid keliya ma ansixinine, laba sharci oo ansixiyey. Mid waxaa la yidhi 2020-ka 21-ka doorasho qof iyo cod ah lagu aado. Kii asaga ahaa dowlad goboleedyadaa yidhi wakhtigan xaadirkaa sababo badan oo jira daraaddeeda doorasho laguma aadi karo. Haddana baarlamaanka kama caajisin, kama hor imaan. Baarlamaanka waxay yidhaahdeen haddii maslaxadda shacabka Soomaaliyeed ay ku jirto doorasho dadban oo u eg tii 2016-ka doorasho in lagu galo, haddana baarlamaanka waajibaadkii dastuuriga uu lahaa ayuu ka gutay. Wixii doorasho ku saabsan annaga dhinaca annaga way ka soo dhammaatay. Waxaa looga fadhiyaa xukuumadda iyo dowlad goboleedyada heshiiskii 17-kii Setembar lagu heshiiyey, heshiiskii doorashadii dadbaneed ee baarlamaanka federaalka uu ansixiyey, fulinteedaa loo fadhiyaa. Sidaa daraaddeed wax doorasho ku saabsanna warbixintaada inayna ku jirin ayaan kuu sheegaynaa.
Sidaas aad maqlaysaan, guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu ra-iisul wasaaraha ugu sheegay inaanay warbixintiisa uusan ku jirin arrimaha hadda muranku ka taagan yahay ee doorashooyinka. Haddana markii uu ka hadlayay 100kii maalmood waxyaabihii uu qabsoomay, wuxuu ka sheekeeyey habka iyo hanaanka loo maray heshiisyadii kala duwanaa ee laga gaarayay doorashada Soomaaliya iyo shirarkii kala duwanaa ee uu tegay magaalooyinka dowlad goboleedyada dalka si ugala hadla arrinta doorashooyinka. Wuxuuse markii dambe sheegay in xukuumaddiisu ay diyaar u tahay hirgelinta in dalka ay doorasho ka dhacdo.
Waxaan soo dhoweynayaa dadaalada lagu doonayo in isfaham buuxa laga gaaro arrimaha doorashooyinka, anigoo xoojinaya shirkii wadatashiga arrimaha doorashooyinka ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda in la qabto 15-ka bishan February. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa, hore ayaan doorashooyin u soo qabsannay innaga oo intaan ka itaal yar. Maanta waxaan haysannaa dhammaan aqoontii, kartidii, niyaddii aan doorasho ku geli lahayn. Sida aan hortiinna hore uga ballanqaaday, waxaan u taaganahay hirgelin doorasho xor iyo xalaal ah. Xukuumad ahaan waxaa waajib shaqo naga saaran yahay hirgelinta doorasho hufan, xalaal ah, la isla wada ogol yahay. Waxaan hortiinna ummadda Soomaaliyeed uga caddaynayaa inaan u taaganahay hirgelinta doorashada iyo inaan wixii caqabado ah ee na hor yaalla ka wareejinno, fududayno, cidda u xil saaran u madax bannaanaato, awood siino guddiyada doorashada iyo hay-adaha kale ee shaqada ku leh.
Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk, waxaa kale oo uu dadweynaha iyo dadka Soomaaliyeedba ugu baaqay in ay ilaashadaan nabadgelyada iyo amniga.
Anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan, waxaan rabaa in aan wargeliyo shacabka Soomaaliyeed in uu xil naga wada saaran yahay ilaalinta amniga iyo xasiloonida dalka. Qofna lagama aqbalayo inuu isku dayo qalqalgelinta amniga iyo deganaanshaha dalka. Dowladnimadu aan maanta haysannaa waxay noogu fadhidaa qiimo aad u weyn oo aad wada ogsoon tihiin, waxaana waajib nagu ah in aan wada ilaashanno oo aan ka ilaashanno dhammaan cadowga gudaha iyo dibaddaba. Soomaalida waxay tidhaahdaa uguna mahmahayaa, nin aan kuu furi doonin yuu kuu rarin. Marka waa inaan ilaashannaa amnigeenna.
Faaraxow, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble markii uu ka hor hadlayay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk waxqabadkiisii 100kii maalmood ee uu xafiiska joogay, waxyaabaha uu soo qaaday waxaa ka mid ahayd arrimaha furitaanka wadooyinka qaar ka mid ah magaalada Muqdisho, dagaalka ka dhanka ah cudurka COVID-19, ayaxa faraha ba'an ku haya beeraleyda iyo dhul ballaaran oo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ka mid ah, iyo guud ahaan dhinaca dhaqaalaha uu soo qaaday sii wadida hanaanka deyn cafinta ee dalka.
Ibraahim, maadaama ra-iisul wasaaraha arrimahaas oo dhan uu ka hadlay, xildhibaanadu wax su-aala ma weydiiyeen? Sidee bay soo arkeen khudbadiisii?
Bilowgiiba markii gudoomiye Mursal uu sheegay in waxyaabaha doorashada ku saabsan aanu ka hadlinaya, waxqabadkiisii 100-ka maalmood uu ka hadla, ayuu isla Mursal wuxuu ku daray inaan la ogolayn inta khudbadu socoto in sacab iyo firimbi iyo qaylo midna aan lagu soo dhoweyn karin ama lagu diidi karin oo la dhegeysto ra-iisul wasaaraha. Marka xildhibaanadu aad ayay u dhegeysteen khudbadda, wax sawaxan iyo wax buuqa iyo wax sacaba midna ma jirin. Markii khudbadu dhammaatayna, gudoomiye Mursal wuu u fasaxay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Wuxuu sheegay inuu iska bixi karo, mana jirin wax su-aal ah oo la weydiiyey. Markaasna golaha waa lasoo xiray, xildhibaanaduna sidaas ayay ku kala dareereen oo golaha uga tageen.
Ibraahim Maxamed Aadan aad ayuu u mahadsan yahay. Waa hagaag dhegeystayaal, isla arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya ayaanu ku jirnaaye, waxaa saacadihii lasoo dhaafay war ka soo saaray arrintaas Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Maraykanka iyo Golaha Amniga ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa. Dhammaan dhinacyadaas ayaa u muuqda kuwo xoojinaya in madaxda Soomaalida ay mar kale ka wada hadlaan arrimaha doorashooyinka. Faahfaahinta warkaasna waxaa noo haya Bashiir Maxamed Caato.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa sheegtay inay ka walaacsan tahay ismariwaaga ka taagan arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya, iyagoona intaa ku daray in mar walba ay tahay madaxdooda ay xal ka gaaraan. Xafiiska ugu sarreeya diblomaasiyadda Maraykanka ayaa sheegay in dibudhac walba oo ku yimaada doorashada ay khatar ku tahay xasiloonida waddanka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka, Edward Price, ayaa sheegay in xalka uu yahay mid mar walba gacanta ugu jira madaxda Soomaalida.
While this is an issue for Somalis to resolve,
Inkastoo ay arrintan tahay mid xalkeeda uu yaallo Soomaalida, haddana Maraykanka waxa uu u arkaa doorasho si deg dega loo hirgeliyo mid muhiim u ah mustaqbalka Soomaaliya. Heshiis waa la gaari karaa, waxaana ugu baaqaynaa hoggaanka Soomaaliya inay deg deg u bilaabaan wadahadallada si ay u dhacdo doorasho. Dib u dhac ku yimaada doorashada waxa uu khatar gelin karaa xasiloonnida dalka. Maraykanku waxa uu ka soo horjeedaa cid kasta oo colaad adeegsanaysa. Waxaa naga go'an inaan horumarino dimuqraadiyadda Soomaaliya. Waxaan doonaynaa in Soomaalida ay ka faa'iidaan xasilooni waarta, barwaaqo iyo nabadda ay mudan yihiin.
And we want Somalis to enjoy the long-term stability, prosperity, and peace they deserve.
Dhanka kale, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey oo iyana ka shiray xaaladda Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey shirka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku baaqay ee ah in bartamaha bishan ay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada isugu yimaadaan magaalada Garowe, inkastoo Puntland oo horey u sheegtay inaysan aqoonsanayn Madaxweyne Farmaajo ay haatan soo jeedisay in shirka lagu qabtay magaalada Muqdisho, dhinacyada kale ee siyaasaddan ay kasoo qayb galaan. Golahan ayaa sidoo kale ku baaqay in madaxda Soomaalida ay dib u bilaabaan wadaxaajoodka, ayna ka wada shaqeeyaan danaha shacabka. Waxaa muuqata in haatan cadaadiska ugu badan uu ku dhacayo madaxda Soomaalida oo horey uga heshiin waayey khilaafka ka taagan arrimaha doorashada oo ay ugu horreysa arrinta gobolka Gedo. Waxaase dadka qaar ay aaminsan yihiin in haddii wax una isla meel dhigi waayaan shirka xiga, ay suuragal tahay in waxyaabo hore looga soo gudbay mar kale dib loo arko.
Bashiir aad ayuu u mahadsan yahay. Muddada xilhaynta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 4 sano ahayd ayaa waxa ay ku ekayd 8-dii bisha Febraayo. Mucaaradku waxa ay sheegeen inaysan madaxweynaha aqoonsanayn, dowladduse waxa ay sheegtay in madaxweynuhu xilka hayn doono ilaa iyo inta laga dooranayo maamul cusub. Ma jiro wakhti la ogyahay oo doorashadu ay dhici doonto. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowladda ee federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ku baaqay in 15-ka bishan la isugu yimaado shir arrimaha doorashooyinka looga hadlayo oo ka qabsoomaya caasimadda dowlad goboleedka Puntland ee Garowe. Shirkan ayaa waxa uu ka qabsoomayaa sida la filayo halkaa, inkasta oo Puntland dhinaceeda weli aanay arintaasi aysan markaa ku qanacsanayn. Waxaana la filayaa in markaasi laga wada hadlo sidii dalka Soomaaliya ay uga dhici lahayd doorasho loo dhan yahay. Agaasimaha xafiiska warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta ee madaxtooyada Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Xaashi, ayaa arrimaha waxa uga warramay waryaheena Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdiraxmaan Cadow. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa isugu yeedhay shir dhammaanba madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shirkaas oo qeyb ka ah dadaalada loogu jiro sidii dalka ay doorasho uga qabsoomi lahayd, waxa uu ku qabsoomi doonaa magaalada Garoowe ee caasimada u ah dowlad goboleedka Puntland, taariikhdu marka ay tahay 15-ka bishan aynu ku jirno ee Febraayo.
Horey shirar badan ayaa u dhacay, Cabdirashiido, ugu dambeeyey shirkii Dhuusamareeb oo fashil kusoo dhammaaday. Marka shirkani rajada laga qabo muxuu yahay?
Rajo weyn baa laga qabaa runtii. Dalka inay doorashooyin ka dhacaan, madaxdu inay isu timaado oo la shiro oo laga tashadona aad bay muhiim u tahay. Dowladda Federaalka ee Soomaaliyeed waxay dadaalkan iyo isyeedhidda shirkan ay ku xoojinaysaa tallaabooyinka muhiimka ee hore loogu qaadi doono in dalka ay doorasho ka qabsoonto, iyadoo laga duulayo shuruucda inoo taalla, gaar ahaan sharcigii.
17-ka Sebtembar 2020 madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadii gobolka Banaadir ay isla meel mariyeen oo ku heshiiyeen. Dabadeedna 26-kii bishii Sebtembar 2020 labada gole ee baarlamaanku ay meel mariyeen heshiiskaas oo inoo yaalla. Waxaa muhiima marka in madaxdu ay isu timaado oo aan laga quusan wada hadallada, si ay suuragal u noqoto in heshiiskii 17-ka Sebtembar dalka doorasho loogu dareero.
Waan gartay. Sidaan la soconno, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxdii kale ee dowlad goboleedyada oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayuu ka soo baxay, haddana Garowe ayaa uu u socdaa oo shirkani waa tala iclaamiyey. Marka macdaadis caalami ah ayaa jira?
Madaxweynaha jamhuuriyaddu markii la joogay magaalada Samareeb waxa uu lahaa shir muhiim ah oo kelmad rasmiya inuu ka jeediyo yaa u qorshaysnayd golaha shacabka. Sida uu xilligaas sheegay wasiirka warfaafintuna, shirka wuu sii socon doonaa. Dowladda federaalka go-aankeedu wuxuu ahaa in shirku sii socdo mar walba, laakiin muhiimadda ugu xooga weyn ee madaxweynuhu uu markaa usoo baxay ma ahayn shirku inuu fashilmay, in mushkilad kale jirto, waxay ahayd aasaaska in uu madaxweynuhu la hadlo golaha shacabka. Sidaasaa dhacday. Madaxweynuhu golaha shacabku la hadlay, wuxuuna sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay diyaar u tahay in wadahadalladu ay sii socdaan, dalkana ay ka go-an tahay in doorasho la aado iyadoo laga duulayo shuruucda aan haysano.
Waayahay, ugu dambayn, maxaa laga filan karaa marka shirkan Garowe ee la filayo 15-ka bishan inuu ka qabsoomo?
Wallahi wax badan baa laga filan karaa magaalada Garowe, caasimada maamul goboleedka Puntland. Shirar hore noocan oo kale ah ku qabsoomay, aadna waa magaalo runtii khibrad ugu leh isu soo dhoweynta iyo wadahadallada. Mararkii ugu dambeeyey waxaan xasuusanaa May 2019 in Garowe shir la isugu yimi, Baydha baa kasii horreysay, Samareeb baa kasii horreysay, Xamar baa la isugu yimi, heshiiskaa lagu gaadhay. Muhiimadda ugu xooga badan ee maanta shirkan laga filaya waxa weeye inuu noqdo kii ugu dambeeyey, dadaalkii ugu dambeeyey ee ugu xooga badnaa, madaxduna ay gacanta isqabsato, waddankan uu doorasho u dareero. Dowladda federaalka ee Soomaaliya mar walba waxaa ka go-an in dalku uu doorasho aado.
Kaasina waxa uu ahaa Cabdirashiid Maxamed Xaashi oo ah agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya. Wuxuu u warramayey Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Ee dowlad goboleedka Puntland hadal qoraal oo ay soo saartayna waxa ay ku sheegtay in kulanka lagu baaqay 15-ka bisha February ay soo dhoweynayso, inkastoo aan lagala tashan, waa sida hadalka ay u dhigeene, laakiin waxa ay ku talinayaan in shirka uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Hadalkaas oo kalena waxaa isna iyagana soo saaray dowlad goboleedka Jubbaland oo goor dhoweyd hadal ay soo saareen iyagana ku yiri: dowladda Jubbaland waxa ay soo dhoweynaysaa ayna ka qaybgelaysaa shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka 15-ka Febraayo. Dowladda Jubbaland waxa ay ku talinaysaa, bay yidhaahdeen, in shirka uu ka dhaco magaala madaxda dalka ee Muqdisho, si ay markaa uga soo wada qaybgalaan saamileyda siyaasadda Soomaaliyeed, natiijo wadar ogol ahna ay uga soo baxdo.